Magacayga waxaa la dhahaa Nasri Boor Xaaji. Maxaan ka hadlahayaa wiilashaanada oo la laayay oo lala yahay oo hadda karibu hadda ku uu sanad sii maqan yahay, kuwa kalena ee karibu 5 habeen uu kii u horreeyey uu maqan yahay, kii u dambeeyana xalay la qaaday. Maxaan leenahay nimankaasaytow, hadda annaga waxaan imaanay meesha booliista, dagaal iyo qayli uma jeedno. Wiilashaanada si lagu keeni lahaa yaan annaga yaan meesha u imaanay. Anoo ku hadlaayo afka Cawdaaq, waxaan rabaa si degdeg ah oo 24 saacadood gudahooda in lagu keeno. Haddii lagu keenaynin, haddee kolleytow magaaladanayto kolleytow way un maxaa ka dhici un wax.
Horta dhibka taaganaan ku heshiiyaan ku sheegi rabaa dowladda Kenya. Waxa hoos taagan horta waa calanka Kenya. Waxa hoos taagan horta waa calanka Kenya. Calankan Kenyaga hoos taaganta nabadgelyo ku dhisan yahay. Waa waddan nabadgelyo qabto oo nin walba siduu rabo uu hadli rabo, kala dambeyn leh. Laakiin mar lababa sidii eri iskaris eriya laxadaa maqli jirna anag. Ariya laxda waa maqli jirnay, laakiin dad rag laxadi weliga anaga maan arkin oo xoog lagu qaadi oo dowladda Kenya ay og tahay. Dowladda Kenya 24 sac way badisaanbo, 24 sac way badan berri sooma 24 sac, 10 sac meesha lagu gaaray wiilashan hadday keen waaso, haddana kale wixii ka imaanan ka mas-uul kama nihin. Dowladda ka mas-uule, dowladda ka mas-uule. Meesha madax bay qabtaa, dowladan qabnaa, calan baa hoos taagannahay. Wiilashaanada waqti walba 24 saac wixii loo aruurini afar afar loogu qaad sidii iskaris eri iskarisay. Dowladda ogtaasayda, dowladda og wiilashan dowladda gadatay oo dowladda ay rabto inay cunto wiilasha oo keliya beerka ay gada rabto, ha soo sheegto, way soo sheegaysaa ma ogta? Dowlad dhan, dowlad dhan oo dhisan oo raggeeda la aruurini, hadhow dhibka ka imaado dowladda ka mas-uul eh. Annaga Kenya hoos taagannahay. Haddaan sida rabna ay noo yeelayno dowladda bariijka la xiro. Hadda labaad xildhibaanka Gaarsaan la hadli rabaa, xildhibaanka Gaarsa walaalka annagaa la hadli rabaa, Deeq Barow. Waayo isag haddii qof la qaado kama hadlo, haddii qof la dilo ilmo uma tago, meel uu joogo meel kale makasaay wuu aamusan. Waayo meesha waxaa loo geey, waa meesha waxaa loo geeya shacabki soo darto inuu wax u taro, shacabkii soo darto wax u taraynin. Saddexda xildhibaan oo annaka cidda aan ka dhalanay, saddex xildhibaanaa qabnaa, gabadha ku dar afar soomaho, wasiir baan qabnaa. Dadka annagana soo walba Kenya dee aruurisay dee inta masay qowracayaana lagu tuuraya webiyaha. Waayo.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Kaamile Sheekh Maxamed. Waxaan ka andacooneynaa dhibaatada markastana dul saaran dadkii shacabka ahaa, masaakiinta ahaa, ilmaha u xamaalanaya. Saaka waxaan arkayay walaalkay Maxamuud oo ma aragtay caaqiba la'aan noqday oo lasoo dhigay miidiyaha, wax lagu qaaday ama wax lagu dilay oon garanaynana ma jiro. Marka waxaan rabnaa sida ugu dhaqsi badan inay maaragtay raggaas wixii uu mudnaantiisa leh, hataa khalad hadday leeyihiin, dad baa dhalay, dadkii dhalay lagala andacoodo. Dadka hadduu qalad ku jiro, shacab walba dad buu ka soo baxaa. Marka sida ugu dhaqsi badan walaalahanaga waxaan rabnaa in naloo keeno.
Ani magacii waxaa la yidhaha Xaawaluul. Horta hadal wixii ku gabdhaha walaalada iga horreeyeen ba hadleen, aniga waan dhammaystirayaa in yar, mana badinaya hadalkayga. Hadalkayga aniga wuxuu ku saabsan yahay horta dhibaatada na haysato annaga Gaarisa. Haddaan nool Gaarisa guud maaragtay dhib buu nahayaa, laakiin aniga si maaragtay godob ah iyo maaragtay tooshka noogu daaran yahay. Sababta keentana kolley waa la wala garanayaa. Sababta anaga tooshka noogu daaran tahay, tooshkaa meeshuu ka shiday anaga waa iska garan karnaa. Tooshkaas nagu shidan oo weliba meeshuu ka siiyan aan wala garanayno tooshkaas. Ani baaq waxaan u diraya odayaashaan reerkan ka dhashay. Anna gabar Cawdaaq baan nahay. Baaqaan diraayo ugu weyn waa odayaashaan ciddan ka dhashay, ugaasyada ciddan, suldaamada reerkan dhan way wala joogaan. Cawdaaq wuxuu leeyahay malayn sideed ugaas, sideed ugaas buu leeyahay. Sideeddaa ugaas iyo waxaan leenahay MCA marka la yidhaha 12 MCA ah. MCA yaasha waxay noo hayaan ma garanayno anaga. Ugaasyada geedka fadhiyaan na waxay noo hayaan ma garanayno. Waxaan leenahay oo kale annaga saddex xildhibaan, saddexda xildhibaan 3 sano dadka annaga 4 sano waa nala guranaya. Weli maana arag nin xildhibaana ama nin MCA Cawdaaq intuu istaagay hadlay. Maanta ka hor maanta MCA waan aragnay saddex wiil oo MCA, MCA Saaqa, kii Balamba Daanyare iyo kii Township yaa joogan, iyo kii Dheega Harja iyo kii Saangur. Afartan MCA baa joogaan maanta oo hadlaayeen. 14 MC, 13 MCA aan leenahay, intay jiraan dadka? Annaga sida xoolahan baa maalin kasta loo la baxaa. Magaalada nala joogaan, Nairobi iyo Gaaris ay u dhexeeyaan. Wadadan ka mari lana, wadada Nairobi markaan baxno, MCA Cawdaqa lugaha noo gelaya. Waay annaga usoo dooran, maxay noo hayaan? Maxaan usoo dooran? Maxaan qoraxa ugu istaagnay? Saddex MCA baan leenahay, saddex MP baan leenahay. MP-gii Faafi Balambala muxuu hayaa? Cabdi Cumar Shuuriye.
Wakaad Balambala oo maanta Soomaaliya u dhibeen oo duurka ah, meesha magaalada anta amniga ah yaa maanta dadka anaga la aruurinaya. Cabdi Cumar intuu soo istaagay muu hadlin. Kuwaan township ka soo dooran la yirahdo Meja Deeqow, muxuu hayaa Meja Deeqow? Halkuu jiraa Meja Deeqow? Meesha uu jiro aaway? Ma BBC aan istaagnaa? Ninkii Meja Deeqow aan soo dooranay intuu jiraa? Dadkiisa meesha ma dadka laga qaaday waa township. Township baa laga qaaday dadka maanta la aruurinaya. Intuu ku maqay Meja Deeqow? Aha, aawa MP Faafi Saalax? Intuu jiraa? Ma maxaa laga mas-uul muxuu ka yahay Faafi keli? Tuulooyinka Faafi keli intuu wareega miyuu mas-uul ka yahay Saalax Yaquub? Haye, meesha waxaa laga soo doortay gabar Udgoon baa laga soo doortay. Shacabka iyadoo dhex taagan hadla weligay ma arag. Maxaan usoo dooran annaga? Waxaan usoo dooran maxay annaga shacabka annaga inay dad wax noo qabtaan. Gaarisa dhan bay mas-uul ka yihiin. Udgoon maxay haysaa? Dumarkan may u hadasho weligeed Udgoon? Iyadoo dumarka mas-uulka ee Gaarisa County weligeed may u hadasho? Waa maya. Xildhibaanka muu hadle? Marka annaga dhibka meeshuu naga haysto waa saddexdaa xildhibaan, 12-ka MCA-ga ah iyo gabadhaas. Midda kale, dowladda Kenya, annaga dad soo galoo timanihin. Annaga waxaan nahay boqortooyada Gaariso. Dadka Gaariso loogu imaaday boqortooyada baana. Annaga Soomaaliya shalay maana ka imaanin. Dadka anaga sida xoolo ahaan xalay daraad saddexaa la qaatay, labaa la qaatay, shala duhurka mid baa la qaaday. Xalay ani wiil aan jiiraana oo taxi meesha taxigan uu taagan yahay oo kale ah baa la qaatay. Ma xoolaana dadka aniga intee loo wadaa? Qof waxaan garanaynaa, waan ogsoonahay, dad waxaan garanaya marka la qaaday in saldhigga la geeyo. Saldhigga lama geeyo, Mordecai baa la geynaya wiilasha anaga lagu qalanaya. Mordecai maxaa waay? Raamada Mordecai anaga wiilasha anaga marka 5ta sano lagu qalanayo, dowladda Kenya aan hoos joogno. Dad baa hortayda dhihi jira, anaga Kenya waan ka tagaynaa, waan ka baxay, anaga Kenya meel oogama soconno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annakoo odayaashii reer Gaaris ayaa halkan iskugu soo baxnay. Arrinta halkan iskugu kaan keentana waxaa waaye dadkii oo la afduubay. Arrintaas ayaan ka falcelin rabnaa. Waxaa waayey meeshan waddankan Kenya sharci baa ka jira. Sharciga ka jirana waxaa waayey ruux sharciga ka weyn ma leh. Qofka hadduu sharciga ku xadgudbo, waxaa habboon haddii wixii lagu tuhmayo lagu caddeeyo inay sharciga lala tiigsado. Hadda waxaa annaka noo caddaatay inay hadda afar qof la afduubay oo lala-yahay, mid lagu soo tuuray Madhoogo asagoo saxarisan, saddexda kalena lala-yahay. Waxaan baaq u diraynaa dowladda ammaanka waddanka gacanta ku hayso in ay nimankaas sida ugu dhaqso badan ay ku soo celiyaan oo cidahoodii iyo dadkoodii ay ku soo celiyaan. Hadday dembiile ay yihiinna maxkamadda la geeyo. Dadkan jawaanka lagu ridi ee la afduubi ee waxaan sharciga waafaqsaneen lagula dhaqaaqayo, kab ay joogaan inay noolyihin inay dhinteenna aan la ogeen. Arrintaa aad bay kurba noogu haysaa. Arrintaana arrin xasilooni keeni mo, waa arrin xasilooni darri keeni.
Annaga oo reer Gaarisa, shacabka reer Gaarisa ama waasaydii reer Gaarisa ah, waddanka Kenya sharci baa ka jira. Sharciga ka jira wuxuu yahay ninka haddii lagu qabto isagoo hubaysan, bustoolad wato, hoobiyo wato, maxkamadda in la geeyo oo qorigii u watay wixii laisdul saaro oo la dhaho, ninkan waxaan ku soo qabannay qorigan aan ku soo qabannay. Ninka isagoo nin dilayo ama gowrac ama toogan haddii loo imaado in lagu soo qabto, ninkan waxaan ku soo qabannay, ninkan isagoo dilayo aan ku soo qabannay, miiska la saaro toorida uu ku dilay ama hubka uu ku dilay ama hadduu qori ku dilay ama gacan uu ku dilay. Laakiin waxaanan weli aanan arkin baa iyo hadda yaa muddo intaasoo sano yaan haystaa cid ree hebel aan dhiho hadda aan gacanta ku fiiqi oo way samaysay aan leeyahayna ma laha. Sidiisaba waxaa la dhahaa daniga ama securitykan la hadlaya aniga ama waddanka amniga ama dowladda aan hoos joogna Kenya oo uu u weyn yahay madaxweynaha William Ruto, Samoei William Ruto u weyn yahay presidenta, ayaan u baaqahayaa.
Haddaanu nahay beesha Cawdaaq la yidhaahdo oo ku nool Kenya, waxaan ka cabanaynaa security inuuna bartilmaameedsan hayo. Rag madaxoo securityka ka mid baana arrimaha un kolley ka dambeeya. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in nimanka askarta ah ee waxaa sameeyey NISA inuu tilaabo xoog leh ka qaado. Waxaan kaloo baaq u jeedinay maanta oon u sheegnay BBO gaan u sheegnay in si deg deg ah saddexdaa ruux loo soo celiyo. Dowladda Kenya sharci baa u yaalla. Sharciga u yaalla waxaa weeyo, hadduu ruux dembi galo ama hub sharci darro lagu helo ama ruux dilo, adi dembi kastoo dunuubta ka mid ah hadduu sameeyo, dowladda waxay u samaysata booliis waxa la yidhaahdo in statement laga qoro, u dambeyn maxkamad la geeya 24 saac gudahooda. Maxkamaddaasaa caddayni ruuxa dembigiisa, dadweynahana ay dhegaystaan dembiga lagu soo oogay. Ruuxaan maxkamad la geynin In la dilo oo kurka laga gooyo, shareecada Kenya meeshay kaga taalla ama dastuurka aan hadda ku dhaqanno meeshay kaga taalla, waxaan rabnaa dowladda inay noo sheegto, security inay noo sheegaan. Waxaanan aqbalaynin in sidaa noola gumaado oo dhallinyaradeenna sidaa loo qaado, ma aqbalayno. Waxaan baaq u jeedinaynaa magaaladan Garissa County, nabadgelyaan ku joognaa, dhinacna in nagala afduubo oo nimankii nabadgelyada khatarta ku ah ayna afduubaan, dhinacna dowladda ayna afduubto dadkayna laasa, ma ogoleynin. Waxaan leenahay nimanka security-ga ah, waxaan leenahay DCIO-ga, waxaan leenahay PPO-ga, waxaan leenahay nimankan NISA la yidhaahdo, si deg deg nimanka ha lagu soo celiyo, si deg dega oo deg deg ah ha lagu soo celiyo, 24 saaca laga soo celiyo. Waxaan doonaynaa dembi haddaad ku haysaan maxkamadda keena, maxkamadda dadweynaha dhegaysto ee High Court-ka ee Gaaris joogta keena. Ilaa ruux intii jawaan lagu riday in hilibkiisa sidii bujur loo cuno ma ogolin. Madaxweynaha waxaan leenahay dhibkaasaan ka cabanaynaa, waanan soconaynaa ilaa State House baan kugu imaanaynaa. Waxaanan rajaynayaa inaad warkeenna maqli doonto.
Dadkii iga horreeyey, walaalahay, intay hadleen baan support garaynaya. Waxaan ku darayaa oo bis ah, waddankan hadda lama bilaabin, 1963 baa waddankan la bilaabay. Ilaa intaa waddankan magaaladan way dhisneed, sharci baa lagu noolaa oo waddankan lagu maamulayay oo ahaa u dhexeeya shacabka iyo dowladda. Wax badan bay magaaladan soo martay ama gobolkan soo maray, shuftaa jirto lasoo qaban jiray, qoryo lagu soo qaban jiray. Waddankan sharci baa u yaalla oo ruleska ku yaalla. Sharcigii sharci aan ahayn aniga aan ogsoonahay ma laha. Dadkan la afduubay oo la la'yahay oo la waaya, sharciga meel ay kaga qoranta ma naqaano. Madaxweynaha Samoei Ruto, waxaan u malaynay meelo badan baad ka sheegtay, Mombaasaad maa hore ka sheegtay, shalaad ka sheegaysay meeshan Bangal, meelo badan baad ka sheegtoo tiraahday wax la wadanka dowladeed wax la afduubaya ma jiro. Marka taas iyada annaga waxaan u egnahay dad aanan hoos jooginba dowladdii, oo dadkaad ka hadlayso iyo dowladdaad ka hadlayso inaanan ku jirin. Ruleskana meel ay kaga qoran tahay, qof waxaan naqaanaa markuu dembi galo in la qabto, la geeyo maxkamadda, oo ninkii soo qabta dhar cad hadduu soo qabtay inuu ku wareejiyo stationka oo OB loo qoro oo statement laga qoro oo la geeyo maxkamadda. Taasaa naqaana anaga. Dowladdan kale hadda socoto aan naqaan ma naha, raallina kama nihin, diyaarna uma nihin. Waxaan ogolnahay, aan sugaynaa, waan gudbinay saakay, waxaan u gudbinay dadkii OCPD-ga oo security ku shaqa lahaa. Waxaanan codsannay 24 saac ee gudaheeda in dadkaa lagu soo celiyo ama jawaabna laga soo siiyo. Waxaan leenahay annaga nabad baan rabnaa, waxba ma diidanin, laakiin ma ogolaanayno mana ogolaan doono mar dambe inay dhacdo maalin walba in la siibo. Hadda la xisaabe dhowr iyo toban bay sii maraysaa, waana annaga keliya, waa familigan keliya, familigan keliya dhibka ayuu haystaa. Dad kale oo hal nin baa jira dhinacaas Dhadhaab ka dhacday maalin hore, waxa kale anagu nagu dhacaya sababna ma naqaano. Dowladdan anagaa gacanta ku hayna, gacanta ku jirtaa magaaladan anagaa gacanta ku hayna, anagaa ku dhalanay. Waxana waxaan arki jirna maaha. Wax cusub hadduu jiro, ruleska dii la bedele, ruleskaa la bedele, hanoola sheego, hanoola keeno, waa ku dhaqmayna oo dadka la iska xadahay. Hadday noqoto inay gacmaha nin walba iskaga qaato sharciga oo anaga hadhow iska sharci iskaga qaadanayno, idiga waa yeeli karnaa. Dowladdan hadda ka hor sugaynaa, ma yeeli karno mana ogolaan karno mar dambe inay qof gacanta lagu qaado. Nimankaasna waxaan sugaynaa in la soo celiyo, iyagoo nabad qabaa la soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Cabdulaahi bin Xaaji waa la duqeyda Cawdaq baan ka mid ahay. Waxay walaalahay dhahaan baan raacsanahay, sabootaan ku yahay. Dowlad waa saddex: dal iyo dad iyo bandiirad wey. Dowlad waa dal iyo dad iyo bandiirad. Haddaan dowladda xaq ku leenahay oo waa ninkii aan nahay, waan ka xunnahay dadkeenna sidaa la yeeli. Sida walaalahay sheegaan baan qabaa. Ammaanka wax fiican wey, nabad badan naag bay kaa dhigtaa. Bal annaga nabad inaan ku dadaalno, colno la qalqaaliya diyaar uma nihin. Waxaan rabnaa ragga maqan dowladda waan u sheeganay, waan u sheeganay. Soomaalida waxaa tiraa baadi cabataa baa laga radaa. Nabad baan doonaynaa, ma cabsanayno. Waxaan doonaynaa ragga walaalahayna oo la gumaaya juwaan lagu riday, waan ka xunnahay. Sida aan dowladda usalaamba aan uga rabnaa, aan rabnaa inay dowladda naga maqasho ilaa madaxweynaha akhyaarta iga horreysaan raaci. Waxaan rabnaa raggaas in noola keeno, si maslaxa walaalnimo noola keeno. Haddii la yeel waayo, haddii la yeel waayo, damiir baan qabnaa, bini'aadam baan nahay, gumaysi kuma noolaan karno. Waxaan dhashay 1965, Gaarisa baan yaan ku dhashay. Aabbahay 98 buu jiraa, boqolkii labaa ooga dhiman. Waxaan weligaan arkin maana haystaa, ma ogolin. Dowladda Kenya ee madaxweynaha waxaan sheegaynaa waxaanan qaadan karin laguma samayn karo. Waan ka xunnahay ragga walaalahay, nabadgelye haddii la rabo ha noola keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Ogaas Cabdi Cali Kunoo. Waxaan yahay odayaasha Cawdaq ayaan ka mid yahay. Waxaan halkan ka sheegaynaa muddo 3 beri ah inay shan qof in la waayey, meeshay ku maqan yihiinna ilaa hadda ma garanayno. Marka dowladda waxaan u sheegaynaa afar qof waan gafay, mid baa si xun loo soo jirdilay oo la soo tuuray.
Marka dowladda waxaan u sheegaynaa annagoo dad horta waddanka u dhashaana, waalidiintayna maanta aniga hadlayo waxaan jiraa 52, 51. Halkan baan ku dhashay, halkan aan ka akhristay, Waddani baan nahay. Qoyska hadda cawaadayana waa Cawdaq, dadka maqanna waa un dadkaygii. Marka dowladda waxaa ogeysiinaynaa qofka hadduu dembi uu qabo maxkamadaa jirta in la soo qabto, maxkamadda la keeno, dembigiisa meeshaas lagu fuliyo. Laakiin dad intii laiska qabto meel la geeye aan la ogeyn, horta laxaw badan bay leedahay. Annagana dadka waa nala dhasheen, waa dadkii nala dhashay, Waddani baana nahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka gacanteeda hadday ku jiro inay maxkamadda keento oo nin kasta dembiga uu leeyaho lagu soo ogo. Haddii sharciga lagu helo amarka la furiyo, la xiro sida sharciga ahaan jiray. Laakiin dad intii laiska qabto meel la aadiyo la ogeyn, dowladda waxaan ka codsanaya, annaga Waddani waa nahay, waddankaan u dhalanay, dad degan baan nahay, wax dhib oo hadda annaga sheegayna mala. Laakiin dadka naga maqan dowladda inay maaragtay dadkayna noo soo celiso oo hadduu dembiye lahaan dembigiisa la oofiyo. Intaasaan ku baaqayna waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah.